Quruxda badan ee aanu ku soo dhoweynayno wasiirka caafimaadka ee Puntland, Dr. Enow, oo runtii maalmahan hawl shaqo u joogay waddanka UK, oo caawa halkan aanu xaflad ugu samaynay. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin aad wada sugayseen in uu wasiirku warbixin guud inaga siiyo waddankii iyo howluhu u yimid intaba. Annagana waxaa sharaf inoo ah jaaliyad ahaan inaannu caawa halkan aanu ku casunno wasiirka caafimaadka Puntland, Dr. Saadiq Enow. Waxaa kaloo xusid mudan inaan idiin sheego, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland, inaan mahad gaara u celiyo gabdhaha reer Puntland ee UK oo xafladdan soo qabanqaabiyey. Waa tahay, maadaama aynu nahay ummad islaama, dhaqan ahaanna runtii tixgeliya isimada, gaar ahaan reer Puntland haddaynu nahay, isimadu waxay ka mid yihiin aasaasayaashii Puntland, isla markaana waxaa lagu kuuniyaa inay yihiin hanaanka iyo habsamida Puntland inay aasaas u yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan qofka ugu horreeyo oo khudbadda inoo furo aan ka dhigo mid ka mid a isimada Puntland oo caawa halkaan inala jooga, run ahaantiina ixtiraam fara badan aanu u hayno, run ahaantiina nagala qayb qaata xaflad kasta oo Puntland ama goob kasta oo danaha Puntland looga hadlayo ee UK ama meel kasta uu joogaba, dabcan waa uu ka qayb qaataa. Ma aha runtii ninaan hadda idin barayo. Waxaan jeclahay Ugaas Abshir inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka. Falyatafadal mashkuura.
Xafladan quruxda badan la soo saagootiyey, gabdhaha iyo ragga ka soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baa ugu mahadsan tihiin. Maaha tii ugu horreysay, kuwo badan ayaa saasoo kaleeto aada u qabaqaabiseen uguna soo dhoweyseen wasiirada Puntland ama madaxda Puntland ama cidda kaloo inoo timaado, kulli wada reer Puntland aad iyo aada ugu soo dhoweysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xil baa naga furateen, waxaad qurux badan baa samayseen. Aad iyo aad baan idinkuna ducaynaynaa, khayr Allah idin siiyo adduun iyo aakhiraba, uguna mahadsant idinku mahad celinaynaa. Waxaan caawa halka ku soo dhoweynaynaa Doctor Saadiq Enow, wasiirka caafimaadka ee Puntland, oo aa wada taqaaniin, una timaadeen xafladiisa inaa caawa soo dhoweyntiisa ka qayb gashaan. Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa doctore, waa ku soo dhoweynaynaa. Waa jaariyadaadii, waa dadkaagii, waa dadkaa wasiirka u ahayd, waa reer Puntland iyo weliba Soomaali kale oo inala joogto. Dee Soomaali ma kala maaranto, kulli oday iyo habar baa wada dhala, waa ehel weeye, waa la wada joogaa. Marka aada iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, waan aad iyo aad baana u mahadsan tahay. Waan la socnaynaa safar tahay, safarkana insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaya safar salaama inuu ku yeelo. Waa mahadsantii, waktigoo celiina dartiis intaasaan kaga baxaya. Aad baa u mahadsantii.
Waxaan jeclahay marka xiga inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo wasiirkii hore ee Puntland, Axmed Cali Askar, wasiirkii hore warfaafinta Puntland, halma hadal kuma jiro, Axmed Cali Askar, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. سعادة الوزير Saadiq Enow, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Madashatan dadka joogaa waa dadkaagii, fagaarahana waxaa la isugu yimi inaad nooga waranto dalkii iyo mas-uuliyadda hoggaankeeda aad ka mid tahay. Dadka Puntland, caasimaddan Ingiriiska ee London oo iska ah madashii Yurub ama iliishii iyo hanaanqaadkeedii, Soomaaliduna ay aada ugu badan tahay, iyaga laftooda waxaa saaran miisaan weyn iyo xil ballaadhan. Inkastoo dalkii iyo dadkii ay gudaha jiraan, haddana hadday noqon lahayd hiil iyo hooba, waa dad berber taagan una heelan dibadda wixii ka soortoobi kara oo dadka ay tari karaan, ama aqoon ha noqoto ama dalkii oo mararka qaarkood waaba la soo gaadhaaye dalka wax inay ka qabsadaan, ka warqabaan, tamarteeda iyo taagtoodana ay la berber taagan yihiin dalkooda iyo dadkooda. Jaale wasiir, waxaanu ku leenahay mar kale Soo dhowow, waxaanuna kaa filaynaa inaad nooga waranto dalkii xaaladda uu marayo. Hoggaankiinnu waa hoggaan wax badan laga sugayo oo la filayo aqoonta ragga hoggaaminaya ay leeyihiin midho wanaagsan oo lagu tanaado meel gaadha inay keenaan. Hanaankeedii bilahaa yar ee kooban way muuqataa, insha Allahu waadna noo sii tusmayn doontaa oo waad noo sii tilmaami doontaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo wakiilka UK u fadhiya Puntland, Dr. Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil. Falyatafadal mashkuura.
Aan ugu mahadnaqaynaa gabdhaha aada iyo aada isugu howlay, iyadoo waktigu aada u yaryahay, inay xafladdan quruxda badan sameeyaan, iyo dadka ka soo qayb galay oo dhan. Caawa halkan waxaa nala joogaa wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, Doctor Saadiq Axmed Enow, oo halkan u yimid shaqo, kadibna waktigu aada ciriiri ugu ah, haddana dalbaday inuu dadka communitiga intay dalbadeen inuu arko. Waxaan aada iyo aada u qiyaasayaa dadka Soomaaliyeedna waa qaar baa jooga sida la yidhi, laakiin Puntland jaaliyadeedu si aada iyo aada ba lagu soo dhaweynayaa. Howlo aada u fara badanna waa hor yaalaan dowladdan hadda cusub ee Puntland, laakiin ka jaaliyad ahaan haddaan aad aan u eego waxyaabahaan isleenahay, anigu waddankii waa tegay inkastoo aanan warbixin bixin, laakiin waxaa aada iyo aada loo rabaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray meel wax loo mariyo ma leh, waqti waxgarashada sida dadku wax u gaarsiiyaan waa adkaan jir. Hadda Puntland dowladda waxay aada noo amreysaa wasaarad walboo ka mid a development group in looga sameeyo jaaliyadaha dibadda, wixii qorsheyn yaqaan inay qorsheyn sameeyaan, wixii waxbarasho yaqaan development committee for education inay sameeyaan, ayagu inay projectska hagaan. Marka taas waa mid soo korodhay, hadalkan ku darsanaya. Aada iyo aad baa loogu mahadnaqaya. Xalay dhakhaatiirtii buu la kulmay, fariintaasna waa uu gaarsiiyey wasiirku, hadalkiisa ka qaadan mayo. Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan Saadiq aad halkan ugu soo dhaweyno. Iyo diilo badan baa ka muuqata, taariikhduna waa ay sheegaysaa howlaha hadda ay dowladdu ay qabanayso. Jaaliyad ahaan waa ku soo dhaweynaynaa mar labaad, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay imaanshahaaga, adigoo weliba waktigu aada kugu kooban yahay inaad nasiisay inaad hadal qaadatid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan jeclahay inaan marka xiga mikrofoonka ku soo dhoweeyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee Puntland, Cornel Cabdisalaad. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka xafladatan sharafta badan ka soo qayb galay waa salaamayaa, si gaarana gabdhaha soo abaabulay waa u mahad celinaynaa, oo sidii ugaaskuba sheegay howl door ah oo aanu wada lahayn naga furtay oo noo howl yareeyey inay iyagu abaabulaan oo dadaalaan, iyagoo mar kastana u taagan dadaalkaas isaga ah. Intaa markaan ka gudbo, wasiirka Doctor Saadiq, wasiirka caafimaadka Puntland, waa soo dhoweynaynaa si niyada oo walaalnimo ah oo jaaliyadnimo ah baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow London, ku soo dhowow jaaliyadaadii, ehelka, dadkaagii, dadkaad wasiirka u ahayd intaba. Adiguna kollay qurbo waa garanaysaa, waxaa aada loogu dhegtaagayaa dalka warkiisii, adaana lagaa sugayaa kaas wixii aad naga siinaysid, waana u baahannahay inaad noo faahfaahisid oo meelo badan noo taabatid, oo ama waxyaalaha hadda jira ama dalkii horumarkiisa. Dowladdana waa loo hanwen yahay, waa loo hanwen yahay. Tabartu wax kastaba ha noqoto, weliba si gaar ah dhulkaasu dhul taajir oo dhaqaalo badan maaha, waa la iska dadaalayaa, laakiin arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha la midka ah Iyo kuwa horumarinta ee weliba kaabayaasha dhaqaalaha aad baa dadka niyadoodu ay indhaha ugu haysaa. Dowladdanna waa laga filayaa inay wax weyn ka qabato, tii hore wixii ay qabatayna ay sii horumariso. Arrimaha amnigana waxaanu jecel lahay in wax weyn laga qabto. Waxyaalo badan baa taagtaagan. Waxaanu jecel lahay wixii nabad lagu xallin karo in lagu dadaalo, nabad in lagu xalliyo. Wixii nabad haddee lagu xallin waayana, haddee waxay la tahay nina inuusan iska hagranayn wixii uu kari karo. Arrimahaasoo dhan iyo kuwo kaleba waanu kaa filaynaa, waa kaa sugaynaa. Anigu intaas ayaan hadda ku soo koobayaa. Waxyaalaha magaalooyinka ka dhacdhacayana waxaanu jeclaan lahayn, dadku waagii hore waxaa la odhan jiray Soomaalidu 70% waa reer miyi, 30na waa reer magaal. Walow hadda aan u malaynayo xaaladdaas in wax weyn iska beddeleenoo dalkii markaan aragnay oo magaalooyinkii aragnay, magaalo walba waa liicaysaa, dadkiibaa ka batay. Dee waxaan isleeyahay hadda midhaa malaha 50% 50 bay maraysaa. Marka dadku waxay u baahan yihiin, Puntland hadda TV bay leedahay, idaacado badan bay leedahay, ummadda in la wacyigeliyo, in la wacyigeliyo oo wadaninimada la baro, oo dalkoodu wuxuu yahay la baro, oo inay difaacdaan la baro, aad baa loogu baahan yahay. Iyaguna waagii hore waxaan maqli jiray baadiyaha la isku dildilay, ninbaa baadiyaha lagu dilay. Hadda magaalooyinkii baa la isku dilayaa. Boosaaso noqotayaa, Qardho noqotayaa, Garoowe noqotayaa, Gaalkacyo noqotayaa, waa magaalooyinkii u waaweynaa. Waxaan jeclaan lahayn meel dowladi joogto waa inaan magaalo dadka uusan isku dilin. Haddiise ay dhacdo waa in la qabtaa ciddii wax disha oo maxkamad la keenaa. Maxaa yeele annagu midnimo iyo nabad iyo horukac baanu u jeelannahay oo doonaynaa. Ee in hadda dhegtu noo keento xalayna waxbaa xagga ka dhacay, aad bay noo dhibaysaa, aad iyo aad bay noo xanuujinaysaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innagoo wakhtiga ilaalinayna, haddii Alla idmo wakhti badan inooma harin. Waxaan filayaa raggii kaalintiisii waa qaatay. Waxaa la joogaa doorkii haweenka. Baryahan dambena ragga waa laga firfircoon yahay. Waxaad moodaa dumarku maaragtay weligoodba iyadoo dadaali jiray haddana inay runtii tallaabo kastoo horumaraya iyagu hormuud u yihiin. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Xaawo Matoote oo ka mid a gabdhaha Puntland. Falyatafadal mashkuura.
Marka u horeysa waxaan idinku salaamay salaanta islaamka ee qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa caawa farxad aad iyo aad u qiimo badan oo lasoo koobi karin noo ah haddaanu nahay jaaliyadda reer Puntland ee ku nool UK. Farxad iyo qiimo iyo dhambaal dahababa waxaanu rabnaa inaan kusoo dhaweyno Doctor Saadiq Enow, wasiirka caafimaadka. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Puntland inta nala joogta iyo inta naga maqan, khaasatan gabdhaha reer Puntland magacoodii anoo isticmaalaya, wasiirka iyaga qiimaha badan iyo xukuumadda aad iyo aad maaragtay u hogaaminaysa Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Cumar Camey. Runtii waxaanu leenahay iyo dhammaan wasiiradayada, madaxdayada, ciidamadayada, dhammaantood waxay naga istaahilaan dhambaal dahaba. Waxaanu leenahay sida quruxda iyo qiimaha badan oo aad dalka u hogaaminaysaan waa idinkaga mahadcelinaynaa, wacyiga adag ood wax ku maamulaysaan. Waxaana leenahay wasiirka mar labaad iyo mar saddexaad qalbi furan, niyadsan iyo kalgacaltooyo iyo xubbi aan la soo koobi karin naga guddoon. Bilxaqiiqdii waxaan dhambaal kaloo qiimo badan haddaanu nahay gabdhaha, anoo mar walba isticmaalaya gabdhaha reer London ee reer Puntland, aanu kuugu mahadcelinaynaa sida aad ugu dagaalamayso ama agshimadaada aan u aragnay inaad la dagaalanto daawada dhacday ama aad la dagaalanto sartifikeedyada faalsada ah ee dalka laga isticmaalayo. Bilxaqiiqdii qalbisan iyo niyad kalgacaltooyo leh baanu kuu haynaa. Shakhsi kasta oo magacayaga ku shaqaynaya oo madaxdayadu ay u horeyso madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantiin Wasiirada iyada, xukuumadda iyada, nin walba xubinta uu noo galo ama gabar walba xubintay noo gasho ayaanu annagu abaalgudkeeda marsiinaynaa. Waxaan kuugu bishaaraynaynaa wax kasta oo idinla soo gudboonaada, haddaanaan agshinka ku bixin karin, qalbiga iyo niyadda inaan idinkala jirno, idin jecelnahay, horukiciinna iyo aayatiinka iyagaana kulligayo aanu ku magidaysannahay, rag iyo dumarba waa qiiraysnahay, si gaaraanu kuu jecelnahay. Noolow, dalkiina nabad ku noqo, dowladdayadiina xubbi iyo kalgacal naga gaarsii. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay Xaawo. Run ahaantii waxaad moodaa dadkii qaarkood baynu caajis ka kacay. Hadal aad u qiimo badan buu ahaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Gabdhuhu qiimahooda runtii lagama sheekayn karo. Hadda ka hor baa markii la qaxay baa nin odaya wuxuu dhalay afar wiil iyo gabar. Marka Nairobi buu tegey, adigu shantiiba waa dhoofeen. Afartii wiil meelay jaani cirib dhigan odagii waa waayey. Gabadhii halkii gabar ahayd uu dhalay baa aabba xajka aad, aabba hooxo, marka xoogaagaan qaado. Odagii marka waa nashaaday, waa noolaaday. Kadib raggu wuxuu ku yidhi, war sooma sigan oo ma gablami gaarin oo shantaba wiil lagama noqon gaarin. Marka runtii gabdhuhu waa runtii lagama maarmaan, waa lafdhabar ee la'aantoodna waxaan odhan karaa caawa xataa kulankaani nooma qabsoomeen. Waxaan jeclahay marka xiga inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Jawaahir Cabdulqaadir oo iyana ka mid ah gabdhaha Puntland.
Aad baan waxaan u salaamayaa doktoorkeenna sharafta leh oo nagu soo booqday magaalada London oo noogu yimi sikadiis ah, Doctor Enow. Waxaan leenahay ku soo dhowow doctor, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, jaaliyadda Puntland oo dhan, gabdho iyo wiilal, duqow, kulligood waxay ku leeyihiin ku soo dhowow, gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan. Hadal badan haan ma buuxshow, hadal waa noo dhiman yahay. Waxaan u mahad celinayaa, maasha Allah, hoolkan aad iyo aad u quruxda badan waa gabdhaha jaaliyadda Puntland, wiilashuna kama maqna, iyaguna halkooday ka qaateen. Waxaan leenahay soo dhowaada, dowladdii aad ka timidna waxaan leenahay waan salaam baan u direynaa iyadana. Cabdiweli iyo xukuumaddiisa si fiican bay u shaqaynayaan. Waxa aad madax ka tahay meel aad iyo aad u wanaagsan, waa wasaaradda caafimaadka, waa wixii nolosha ummadda Soomaal, ummadda oo dhan ay u baahan tahay. Qof kastoo bini'aadana nolosha uu ku dhisaya waa caafimaadka. Caafimaadkii baadna u tahay madax. Marka Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu kugu ammaan yeelo, oo waxaan Ilaahay ka baryeynaa kugu adkeeyo, kugu xafido. Waa meel, waa shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Marka Ilaahay waxaan ku baryeynaa inuu kugu saacido kuna kaalmeeyo, waana kugu soo dhawaynaynaa, welcome baanu ku leenahay.
Tahay waxaan jeclahay marka xiga inaan u yeero Cabdi Axmed Caabi oo aad wada taqaanaan oo u hadla miidiyaha Puntland. Falyatafadal mashkuur, mararka qaarkoodna dee afhayeenka Puntland.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Bacda taxiya, marka hore waxaan salaamahayaa wasiirka caafimaadka Dr. Enow Saadiq Axmed Enow, mas-uuliyiinta kale oo meesha fadhida, wasiiradii hore, ururka haweenka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sorry, ururka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka jaaliyadda Puntland, injineerada, aqoon-yahanka, waxgaradka, marti sharafka, intaba salaanta islaamka ayaa idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasiir, mar labaad soo dhawow baan ku leenahay. Anagoo ku hadlaya magaca meediyaha, waxaan messagekayga caawa ugu horeeyo aan gudbinahayaa meediyaha, arrimaha meediyaha. Meediyaha waa waxyaabaha keliya oo adduunka horumarka lagu gaarsiiyo. Waddankanaga Puntlandna meediyaha waxaad u malaysaa inay si hoose loo fiirinhayo. Meediyaha Puntland, dadka halka caawa fadhiyo inta badan su-aalahayna weydiiyaan waxaa weeyaan meediyihii Puntland, gaar ahaan telefishinka Puntland, in weli hawada uu soo gelin xagga London. Yurub iyo America iyo Africa waa jiraa, halkaana xafiisku waa ka furan yahay, howlwadeenno qiimo badan ayaa hawsha Puntland TV wado oo qaarkood caawa halkan ay nagala joogaan Puntland TV. Marka mar haddii uu telefishinkii dadkii afka ay ku hayaan, waxaan dowladda ka codsanaynaa in hawada si deg deg ah uu hawada u soo galo telefishinka Puntland TV. Maxaa yeelay Puntland TV waxyaabo badan oo Wacyigelinta ummadda xooggooda lagu sameeyo waa telefishinka. Telefishinka wuxuu wax badan ka qayb qaataa, malaayiin qof buu kiciyaa, malaayiin qofna wuu dejiyaa. Marka waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdikariin iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada in ay si deg deg ah arrintaasi xoogga u saaraan oo telefishinka, walow hadda agaasimihii uu ka yimid telefishinka Tera uu ka yimid meesha Gaalkac, meesha la yidhaahda Puntland, warbixin fiicanna uu nooga keenay, aan rajaynayna inuu mar dhow hawada geli doono. Waxaan ku leenahay saacadul wasiir, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad London, walow qaybo badan oo muhiim ah inta xilliga aad joogtay aad ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo xagga caafimaadka aan leenahay, Xaawo Matoote waxay sheegtay qodob muhiim ah uu ka mid ahaa in daawada dhacday la control. Anna waxaa ugu darayaa dhakhaatiirta faaliska ah oo Afrika ka timid oo joogta Puntland in tallaabo weyn laga qaado oo weli maxkamad la saaro haddii lagu helo. Waxaan kale ku leeyahay sacaadul wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay qiimaha badan oo wakhtigaaga aan ugu siisay sida maalmaha aad joogtay iyo howlaha muhiimka a qabatay. Kuna soo dhowow mar labaad mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee waktigan maanta ee qofba waxbaa la daba dhigay, waxaan jeclahay inaan u yeerno Ilaahay qaadka daba dhigay oo halkaan fadhiya oo Cawaale la yidhaahdo.
Barnaamij aan sameeyaan waxaan ku furaa war ma tahay mid dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisa wax taraaya. Marka runtii waxaan oran karaa shuruuddaas ood ka soo baxday, nin dadaalay oo naftiisii iyo qoyskiisii iyo noloshiisii maareeyey, haddana inuu u guntaday inuu dalkiisii ku noqdo oo wax taro, waxaan oran karaa waa tallaabo ku dayasho mudan. Annaga qurba joogtana dee markuu nin saasoo kale nagu soo noqdo oo dalkii noogu yimaado, dhiirigelin bay noo tahay. Marka thank you for coming, aad baad u mahadsantahay. Waxaan waagii hore fursadda waan gaadaa, hadda hadalka waxaan idhi ilaa wa ilaa in la igu daro. Waagii horena waxaa Alla igu salladay meelaha ay ka hadlaan konsalaarada iyo MPyada Ingiriiska, laakiin ayaamahan waxaan ku salladanahay madaxda Soomaaliya meesha ka hadla. Ololeeyuhu olole haddaad maqashaan waa nin fursad gaada oo fariintiisii ku celceliyay mar walba iyo meel walba. Laakiin caawa waxaan aada ugu faraxsanahay runtii Saadiqeenow, aqoon baan u leeyahay, mowqifka uu ka taagan yahay ogahay qaadka, hadal kusii xajin maayo. Taageerayaashii ugu waaweynaa oo dhiirigeliyo garabkii ka dharbaaxi jiro ku jiray, oran jiray dhabahaas hay. Waana ogahay cilmiyan iyo aqoonba meesha uu ka joogo oo qaadkan uu mowqifka uu ka aaminsan yahay. Laakiin mudane wasiir, waxaan ku leeyahay United Nationku waxay ku tilmaamaan Soomaalida report 2013kii la sameeyey, I'm sure inaad akhriday, saddexdii qofba qof baa wuxuu qabaa cudurkan maskaxda la xiriira oo ay u eedeeyeen Ilaahay baa xanuunka keenay dhibaatooyinka dagaalka iyo rabshadaha iyo qaadka. Dabcan Puntlandna way la wadaagtaa oo adaaba iga dhundaloola, ceelkana waa usoo socdaa haddii Alla idmo. Waxaan kaa dambeeyaa waa bil. Caawa waxaan kaa codsanayaa insha Allah commitment iyo ballanqaad inaad arrintan nagala shaqayn doontaan, ololaha soo dhaweyn doontaan, inaad nasiisidoo noo pledge garaysid. Jazaak Allah khayr. Salaam.
Yeero Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr, falyatafadal mashkuuran. Waxaanu rajaynaynaa inuu generaalku sidoo kale mikrofoonka ugu soo dhoweeyo wasiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa xafladda tan quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo wasiirka caafimaadka Doctor Enow, intii ka soo shaqaysa ee abaabulkeeda oo halkan caawa fadhida oo igu hormuud u yihiin gabdhuhu. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinayaa uguna mahad celinayaa. Waxaan lagu leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa moodaa annagu wasiiraan ahaan jiray, waana iman jiray meeshan. Waxaa moodaa wacyigii Puntland dadka joogay inuu isbedelay oo hadda ay garteen dadkooda wax u qabanaya oo madaxda u ah in ay ku soo dhoweeyaan meesha ay joogaan. Taasuna waa mahad Eebbe. Aad iyo aad baana maaragtay ugu bogaadinaya runtii. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leeyahay
Intiinaan meesha isugu timi iyo inta kaleeto ayna ka maqan oon xafladdan ka soo qaybgelin, waa lagama maarmaan, waana loo baahan yahay in la isku xiraado, mid la noqdo. Wuxda iyo wadajir ayaa wax lagu gaaraa, meel looga soo wada jeesto. Muxuu ahaa xooggeenna haddaynu midaysannahay waxbaynu qaban karaynaa, dalkeenna iyo dadkeenna iyo innaguna waxbaynu u qaban karaynaa, meeshaan joogno waa ka muuqanaynaa. Wasiir, intaan jaaliyaddii London oo caaway halkan isugu timi abaabulkan xafladdan lagu sameeyey waxay kaa sugayaan, waxaan u malaynaya codsigii wasiirkii hore muxuu ahaa Axmed Cali Askarna waa ku jiray, warbixintii dalka iyo wixii maaragtay horumar oo la gaaray iyo xaaladaha waddankii hadda ka jira inay maaragtay aada uga warbixisid. Waxaan leenahay ku soo dhowow, muxuu ahaa inaad warbixintaadii halkan jaaliyaddii oo ku wada dhegaysanaysa caawa diyaarna u ah, dhegahana u taagan yihiin khudbadaada, aad iyo aadna lagugu ammaanay oo intii ka hadashay meesha aad maqlaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Wasiir, ku soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله. الله توفيق ذا وافجيو، الله توفيق ذا وافجيو، الله توفيق ذا وافجيو. Intaasi dabadeed waxaan u mahadcelinayaa Eebbe, mahadideelka isagaa mudan, isagaa leh. Dabadeed waxaan u mahadcelinayaa xafladan qiimiga badan gabdhaha noo soo abaabulay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allahu naxariistee, baa wuxuu oran jiray marka la casumo, guri lagu casumo, gabadhu u mahadcelin jiray, waayo hawshaa iyada ah odaygu waxba kuma darsado, meeshuu soo fadhiistaa qadaduu gacanta la geliya, laakiin hawsha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda gabadhaa iska leh. Marka gabdhahaanu u mahad celinaynaa. Intaasi dabadeed, walaalayaal, waan u mahad celinayaa odayaasha, wasiiradii hore, mas-uuliyiinta, akhyaarta, dhalinyarada, iyaguna waan u mahad celinayaa. Intaanan ilaawin hadalkii Cawaalaan ka jawaabaya hordhac ahaan commitmentiga qaadka, horena waa ugu jiray, waana ku jira, waana ku jirayaa inta aan noolahay, sababtoo ah qaadku, marduufkii qaadkaa wuxuu dilaa 100 milyan oo unug oo maskaxda ah hal mar oo la fariisto. Cafwan, hal wuxuu dilaa, cafwan, maskaxda unugyadeeda waxay dhan yihiin 100 milyan oo unug maskaxda bani aadamka. Unugyada kaleoo dhan waa tarmaan, laakiin iyadu hal unug hadduu dhinto ma taranto. See u dhimatay, see meesha uga baxday wey. Qaadka wuxuu ka mid yahay daraagiska unugyada maskaxda dila. 100 unug buu dilaa marduufkii qaadka ah, mana soo laabtaan unugyadaas, ma soo laabtaan. Qaadku wuxuu la kiimig ahaanna qaab dhismeedkiisa iyo dhaawiciisaba wuxuu la mid yahay amfetamin. Cawaale wax badan researchna waa sameeyey, waana uu ka warramay. Dhaawaca oo Soomaalida ku hayana, dembi Soomaaliya kama dhaco ilaa qaad baa salka ku haya. Soomaaliya dembi kama dhaco ilaa qaad buu salka ku haya. Arrinkaas waa waxaa ii sheegay nin sarkaala oo la diloo dhintay, Allahoo naxariista sarreenle. 2000 baan waxaan Boosaaso u tegay inaan research ku sameeyo dhibaatada qaadka uu ku hayo magaaladaas. Waxna iga fajicisay baa ii soo baxay. Marka Cawaale commitmentigaas horena waa u galay, waana ku jiraa, waana aan ku soo dhaweynaya. Weliba ka wasaarad ahaan waxaanu rabnaa qaadka iyo sigaarka, maadaama ay caafimaadkii dhib u geysanayaan, in cashuur la saaro, caafimaadkii lagu daweeyo. Ma dhici kardho in dadkiina cashuur laga qaado, caafimaadkii lagu ilaaliyo, dadna ay caafimaadkii tooganayaan oo dhaawac ku wadaan. Ma dhici kardho. Waa inay caafimaadkiina qayb ka qaataan waxyaabaha daraagiska ah iyo dadka ka ganacsada. Intaasi Cawaalaan ugu jawaabayaa. Hadalkaygu waxaan ku horumarsanayaa sababta aan u imid. Anigu Dhowr beri halkan joogo iska dhuumo buu qorshahaygu ahaa, laakiin intaas oo qof haddayba i maqashay, halkaas waxaan ka dhadhansanayaa dad isku xiran oo iska warqabo, si fudud xogta isu gaarsiiya inaad tihiin. Waxaan u imid THET, hay'ad la yidhaahdo THET, Technical Health and Education Trust, waa hay'ad Ingiriisa. Xaggay noogu yimaadeen bil ka hor, muddo toddobaada bay nala joogeen. Waxaanu u kulansiinay takhaatiirtayadii, ururadii local NGO-yada oo la shaqeynaya caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka agaasimayaasheedii. Maalinba waxaanu la kulansiinaa koox. Waxaanu la kulansiinay ururadii xirfadleyda caafimaadka, hadday ahaan lahayd ururka takhaatiirta, ururka nersinka, ururka midwiferyga. Waxaanu la kulansiinay agaasimayaashii isbitaalka iyo guddoomiyaashii jaamacadaha iyo macaahidda caafimaadka. Aada iyo aad bay ugu qanceen hawsha iyada. Waxay noo sheegeen gobollada Soomaaliyeed qaarkood inay 10 sano ka shaqaynayeen, 10 sano. Annaga hadday noo yimaadeen. Doraad markaanu u tagnay Birmingham ugu tagnay, Cabdiqaadir brofesoorka waa ila socday, waxayna yidhaahdeen meelihii 10-ka sano aanu ka shaqaynaynay heerka aanu soo gaarsiinay idinku hadda waad joogtaan bay dheh. Arrintaas iyadaa anigu fajcisay igu noqotay, waayo qofka waxa uu ku dhex jiro ma dareensana, laakiin markii aada heshid wax la barbar dhigo, noloshu waa relative, baad fahmi kardhaa. Waxaan barbar dhigo caafimaadka Puntland maanan hayn, laakiin iyagu maadaama ay gobolladii Soomaaliya oo dhan soo mareen, waxay yidhaahdeen markay isbarbar dhigeen 10 sano waxaan ka soo shaqaynaynay idinkoo already waa gaarsiisantihiin, marka gaababka naga dhiman bay noo buuxinayaan. Nimankaasaan u imid, waa ay casumeen, shir sanad leh ay dhigteen baan ka qayb galay, madaxdooda si gaar aan isu aragnay. Waxyaabo badan oo caafimaadka la xiriira bay naga kaalmaynayaan, kharash badanna waa ay gelinayaan caafimaadka Puntland. Takhaatiirta iyo neersinka xirfadleyda caafimaadka ee Ingiriiska deganna inaanu ku xirro bay naga codsadeen, si xooggaas aan uga faa'iidaysano, iyaguna ay facilitygii bixiyaan. Arrintaasaan u imid, degdegna waan ku bixi lahaa, laakiin maadaama asxaabtii ay iga codsadeen in fadhigan oo kale aan Birminghamna saasoo kale iga codsadeen, anoo soo dhuuman raba runtii, waana ku faraxsanahay runtii inaanu is aragno. Kulanku khayr unbaa ka kordha. Intaas waa arrintaan u imid. Haddaan intaa ka gudbo, wasaaraddaydan warbixin kooban idinka siinaya saaad uga qaadataan sawir xaaladda dalku ku sugan yahay. Bishii Maarso 5-teedii baan xilwareejin wasaaraddii caafimaadka ay dhacday. Doctor Cali Cabdulaahi Warsame baa igu wareejiyey. Doctor Ducaale oo dhinac fadhiya, wasiiru dowlu ka ahaa wasaaradda, howl culus aada u qurux badan oo heer gaadhay oo ay qabteen bay igu wareejiyeen. Been ka sheegi maayo, gaadiidka keliya ay ugu wareejiyeen 38 gaari buu ahaa oo wasaaraddu leedahay. Hawsha iyada ah, maadaama aanu isbeddel ku dhawaaqnay oo xilkana ku qabannay kuna dhaarannay dadkana u ballanqaadnay, haddee ballantu waxay ahayd in meeshaas meel ka fiican aynu gaarsiino. Taa iyadaana waxay u baahan tahay juhdi badan, dhafar badan, socod badan, talo badan bay inooga baahan tahay. Intiibana waanu ka daacad sheegnay, maanu khiyaanin dadkii iyo ballantii aanu qaadnay. Kolleyba aniga iyo tiimka ila shaqeeya, tiim ishaysta oo shaqadooda ka adag. Doctor Khaliif Bile wuxuu yidhi waxaan ku dhaaran karaa, Khaliif Bile waa taqaanin baan filaya, waxaan ku dhaaran karaa dowlado jira wasaaraddooda caafimaadka tiimka aada haysatid inay kana tayo fiican yihiin, kana shaqo wanaagsan yihiin, kana dadaal badan yihiin.
Maryan Qaasim, wasiiraddii caafimaadka ama arrimaha bulshada ee federaalka, iyaduna waxay tiri tiim adag baad haysataa ee xejiso wasaaradda caafimaadka agaasimayaasha jooga. Waxaa intaa weheliya WHO ninka odaga u ah sidoo kale uu yidhi, UNICEF ninka jooga sidoo kale uu yidhi. Dowladnimadana Afrikaanka u fahmay qof la eriye, qof la eriyo dowladnimo maaha. Qof markaad eridid dowladdii waad burburisay. Waxa dalkeennii burburiyeyna wuxuu ahaa kawaadirtii tayada lahaa baanu erinay. Ma been baa? Qofka ileeg iyo inta iga weyn waa garan kardhaa arrintaa. Markaad elementary annaga baan naloo dhigay juxa oo fuula geed laantii uu saaraa jaraya, soo mahayn, oo la soo dhacday, waxbaa nala ku barayay geedka aad ku fadhidid ha goyn weeye. Marka buqnahaanu isgoonnay, markaasaa dalkii nagu dumay. Khibradda aan ka bartay 8da bilood oo aan bulshada gaarsiinayo waxaa weeye dowladnimo waa qori laysku dhiibo ee maaha xarig laysu dhiibi lahaa ee dhexda laga jara maaha. Wasaaraddu maanta waxay u tahay role model caafimaadka Soomaaliya oo dhan. Saddex taargad baan leeyahay. Taargad wuxuu yahay in la gaarsiiyo adeega caafimaadka dhulka fog uusan laamigu marin. Qodob labaad oo yooli ah waxaa weeye in lala diriro daawada dhacsan iyo takhtarka dhacsan, xirfadlaha dhacsan iyo waraaqda dhacsan oo la qoray. Taargadka saddexaad oo aan leeyahayna waxaa weeye in aan kordhiyo kawaadirta caafimaadka ka shaqeeya ee Puntland. Mid walibana kunka tallaabo tallaabay ka bilaabataa, mid walibana tallaabadii koowaad waa qaaday. Haddaan hadda ka faalloodo saacado badan bay u baahan tahay, wakhti kalean ka dhiganayaa faalladeeda mid kasta oo ka mid ah. Hadda wakhtiga inoo saamixi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa mid waliba tallaabaan u qaadnay, 1000 tallaabana waa gaaraynaa insha Allah. Intaas waxaan kaga baxayaa wasaaraddaydii. Dalkii waa lagu ladnaa, roobabkii bilow bay ahaayeen markaan ka imanayay, dabaday idaacadaha ma fiirsan, akhbaar ma dhegaysan. Nabaddu waxaa la yidhaahdaa nabadduna jiil cimri u haray bay fursad u siisaa jiil cimri ka dhammaaday inay aasto. Macnaha wiilka awowihii buu aasaya. Colaaduna jiil cimri u haray, jiil cimri ka dhammaaday bay waxay aastaan jiil cimri u haray. Markii kii cimriga u harayna la aaso, kii cimriga ka dhammaadayna uu cimrigii ka dhammaaday, maxaa meesha ku haray? Waxba. Puntland marka arrinkaa isaga ah, miyi iyo magaalo, waayeel iyo dhallinyaro, dowlad iyo shacab, waa loo heelan yahay. Waa arrin la fahamsan yahay. Reer Puntland nabad bay wax ku gaareen, nabad bayna rabaan. Cid kastoo u timaadana oo nabad u keentaa waa soo dhoweynayaan, cidnana ka oggolaan mayaan nabadooda inay khalal geliso, cidna ka oggolaan mayaan. Layskuma hayo waddan burburay baanu ku nool lahay, finfiniin iyo gujo iyo waana soo gaarayaan, laakiin na hanjabi mayso arrinkaa, ku hanjabi mayno. Dowlad dhidiba adag leh 16 sano jirsatay baa ka jidha. Nicholas Kay baa si gaara intaanu ula kulannay aniga laba nin oo kale, wuxuu nagu yidhi Puntland privilege gaar ay leedahay buu yidhi. Cid kasta oo Soomaaliya danaynaysana xushmaddaa waa u haysaa. Xushmaddaa loo hayo waxaa ka ratibmay sababtu waxa uu yidhi waa dad dalkoodii nabadgelyo ka dhigay, system ku guulaystay inay system samaystaan, qaab dimuqraadiyada oo doorasho ah oo qabiil ku dheehan yahay, qaab iyaga un ay garanayaan buu yidhi, bay xilka isugu wareejiyaan. Reer Soomaaliyeedna kuma ayan duulin, Ciddii ku soo duushayna waa iska yureeyaan. Taa iyadaa waxay ku leeyihiin xushmad gaar ah. Cid kasta oo Soomaaliya danaysa xushmad bay ugu haysaa, laakiin xushmaddaas waxaa ka ratibmaysa xil baa idin fuulayuu yidhi. Waayo dadkii kaleoo Soomaaliyeed idinka unbaa la hadli kara, idinkaa la afa, idinkaa la dada, idinka un baanu idin xoojinaynaa oo in laydin soo maraya. Taa iyadana Puntland diyaar bay u tahay. Intaa dabadeed arrimaha dhaqanka haddee Puntland hooyayuu ahayd kaljarka Soomaaliya, ilaa haddana waa u tahay. Dadku shidooyinka soo ifbaxa odayaal baa markiiba ku habsada oo damiya, aqoon-yahan baa u kaca, ninkii khalad gala gacantaa la qabtaa. Qof dadkiisa ka weynna ma jiro. Qofka hadduu khalad ka dhaco la qabto, wuu u qabsoomaa dadka, wuu u qabsoomayaa. Maaha qof madax adeegayo isku dayaya shiddadii shiddo ka badan inuu dhaliyo. Arrimaha dhaqaalaha, haddee dhaqaale natural resource buu Ilaahay wuxuuna siiyey aad iyo aad iyo aad iyo aada hodan u ah. Soomaaliya deegaanka ugu hodansan waa Puntland, deegaanka ugu istaraatiijisan waa Puntland. Ma aha arrin aan iska dhahayo, laakiin waxaa maqan human resource. Natural resource haddaanu haysanno, aadamigii la soo bixi lahaa waxaan meesha waa ka maqanya. Aadamigii waa joogaa, laakiin khibraddii iyo aqoontii baa maqan, kaadirkii diyaarsanaa baa meesha ka maqan. Iyadana wakti bay qaadanaysaa in kawaadirtii la diyaariyo. Wakhtigaas inta la gaarayana shirkado iyo dowlado investorsa oo yimaaday waa jiraan, xiriiraa abuurmay. Airboorkii Boosaaso waa la dhisayaa, kii Garowe waa la dhisayaa, waddada Gaalkacyo Garowe u dhexaysa waa la dhisayaa, buundooyinkii waa laynoo dhisayaa, dekadii waa la waxyaabahaasoo dhan hadda wixii ka dambeeya way furfurmayaan. Intaa waxaa weheliya dhaqaalihii naloo soo marin jiray Xamar, hadda wixii ka dambeeya toos baa laynoo siinaya. Taasina waxaa weeye maaha inaan Soomaali ku burburinayne, waa midaan Soomaalinimo ku raadinayno. Waayo Puntland hadday lugaheeda ku istaagto, waxa weeye Soomaali khayr baa usoo kordhay oo aan shaki lahayn. Arrimaha iyada ah markay inoo wada hirgalaan oo aan rajaynayno sanadka soo socda bilowgiisa inay furfurmayaan, Puntland nolosheedii waxbaa iska bedeli doonaa Ilaahay idankii. Idinna waxaanu idinka rabnaa dad midooba oo israaca oo tallaabada meel u wada qaada oo kooda liita taakuleeya inaad noqotaan. Abwaan Shube, nin abwaan oo reer Puntland oo aan jeclahay, sugaantiisii baan kusoo gabagabaynayaa. Abwaan Shube wuxuu yidhi: Soomaaliyay midii hore haatan iyo eegga hidihiiyo intaan dhaqanka yagu haybtayadu suulin, ciiddeenna hodankaa intaan nacabku haylhaylin ee haayir noo yimid, arlada naga hareeraysan hubka dhiga, dagaalkana hakiya, haayinta colaadda haaraanka gacalwow xunye, ciilqabka hilmaama isu soo hilooba oo midnimo haatan ku heshiiya intaad eebbihiin hiishataan, dowladnimo haybsha hambaqabasho mooye, markaa haayid kale daaya, waxaad heli habeenkaa midaad ku haqabeeshaane, haddii kale huqiya ciil ku jira talama haysaane. Waa mahadsan.